Xalwo Kismaayo ayaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxa ay ka furatay xarun cusub oo ay halkaasi ku yeelan doonto. Wariyaha iyaga Nimco Xasan Bakaal ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Munaasabadan kooban oo xarigga looga jarayo shirkadda samaysa mamacaanka, gaar ahaana ku caanbaxday sameynta xalwada loo yaqaano Xalwo Kismaayo, ayaa waxaa kasoo qeyb galay munaasabada xarig jarka mas-uuliyiinta dowladda, aqoon-yahano, waxgarad iyo marti sharaf kale. Xalwo Kismaayo oo ay inta badan shacabka reer Qardho marka ay Boosaaso ka yimaadaan eheladooda uga soo dhigi jireen hadiyad, ayaa waxaa looga gudbayaa furista xaruntani cusub baahidii loo qabay helista macmacaan. Ugu horeynba duqa degmada Qardho ayaa u mahad celiyay ganacsadaha hirgeliyay xaruntan, isagoona soo dhaweeyay horumarka kusoo kordhaya magaalada Qardho.
Waa ugu mahad celinaynaa Cabdulaahi Sheekh mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay horumarka aad mar kasta aad la dhinac taagan tahay waddanka ama magaalooyinka waaweyn iyo magaalooyinka intaba. Waxaan isna ugu mahadinayaa isagoo mar kasta dhinac taagan xagga horumarinta waddanka intaba.
Marti sharaftii kasoo qayb gashay madasha ayaa iyaguna dhankooda tilmaamay in baahi weyn loo qabay helista macmacaan, maadaama xilliyada farxadda iyo fantastiyaha Ciidulfitriga ay nagu soo food leeyihiin.
Haddee kharash baa geli jiray, $12 baa ku bixi jiray qofkii aada Booso xalwadda soo gada. Xalwadda ii keen male, haddaba waxaa loo keenay Qardho. Waa Ilaahay mahadi, ganacsada ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay 1001 jeer mahadsanid. Runtii waa soo dhaweynaya inuu yimaado magaalada Qardho, ingola wuu soo daahay, hase ahaatee maanta hadduu yimi Ilaahay mahadi weeye.
Xalwo Kismaayo muddo badan baan sugaynay. Anigu la taliyaasha waxaan ka mid ahaa 10 jeer codsiga geystay in magaaladan laga furo branchiyo laga furo. Branchigii saddexaad saddex oo isku mara ayuu ka furay. Insha Allah khayr baan rajaynaynaa, waa soo dhaweynaynaa Cabdulaahi, waan la shaqayn doonaa.
Waan soo dhaweynaynaa xalwadda, aad baan ugu faraxsannahay Cabdilaahi Sheekh xalwadiisa. Hadda ka hor baan rabnay, caaway noqotay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Cabdulaahi Sheikh oo ah ganacsadaha hirgeliya xaruntani ayaa sheegay inuu wax kasta horumarka magaalada u taagnaan doono, ka ganacsada ahaana uusan ujeedkiisu ahayn inuu hanti oo keliya kororsado.
Waxaa idin furnay Xalwo Kismaayo, in badan baa dalabteen, laakiin maanta alxamdulilah Ilaah baa qadaray in maanta aan soo caga dhigano. Rabitaanka waxaa ka muhiimsan qadarta Rabbiga ayaa ka muhiimsan. Marka maanta ayaa awal noo tahay haddii Alla qadaro. Runtiina iskama imaan, laakiin wejiga ama sumcadda ama wanaagga bulshada Qardho aan kala kulmay ayaa ii yartay. Iskama imaan, laskama yimaado meesha bulshada looma tagay. Hadba wejiga ay ku furaan ama hadba soo dhaweynta ka muuqata ayaa kugu khasbi karta qof kasta maarta inuu ku dhiirado ama meeshaas uu ka furo hawsha noocaas oo kale ah. Ayagu waxay dalban jireen hal shay in la furo, laakiin adeegyada guud ee Xalwo Kismaayo shirkadda ay leedahay ayaan ku faraxsanahay inaan ka furno haddii Alla qadaro. Waa laba branch oo Xalwo Kismaayo ah iyo mid Kismaayo Barosta. Waxaana ka furi doonaa meel magaalada dibadbaxeeda ah si dadka maaragtay bulshada ay ugu nastaan. Ma aha keliya qofka shakhsiga inuu u socdo lacag inuu raadiyo ama profit raadiya, waa inuu doonaa bulshada waxtarkeeda ama waxyaaba bulshada wax u tari kara. Marka insha Allah lacagta waxaa ka muhiimsan bulshada waxqabadkeeda. Waxaan ku faraxsannahay maanta waxaan ahay awal waxyaabihii soo kor ilaan insha Allah dib ayaan kasoo sheegi doonaa haddii Alla qadaro. Waxaan ahay shakhsi ka tirsan Qardho, awalna waa ka tirsan, maanta waxaan leeyahay number one ayaan ahay. Wax kastoo arrimaha bulshada ku saabsan, hadday noqon lahay iskuullada, waxbarashada, caafimaadka, nadaafadda, waxyaaba noocaas oo kale, insha Allah waxay noqon doontaa qofka keliya lagu dhiirado number one ka noqon doona insha Allah. Waxaan idin leeyahay maamul haddaad tihiin, haddaad shacab tihiinba, shacab iyo maamul, waxaan leenahay mar wali waxaan u ahay number one. Yaa laga gabana, ha lagu yimaado wax kasta hawsha noocaas oo kale ku saabsan. Haddii aan qofka dalkiisa u horumarin, asagu inuu lacag raadiya keliya waxba uma tarto.
Xalwo Kismaayo ayaa caan ka ah Soomaaliya, iyadoona bulshada Soomaaliyeed ay ku yaqaanaan dhadhan iyo tayo aan marna isbedelin. Kasokoo isticmaalkeeda gudaha dalka, waxaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ay kasoo dalbadaan dalka dibadiisa. Qof walba oo wadanka fasax u yimaada ayaa tegitaankiisu waxa uu daruuri ah inuu sii qaado Xalwo Kismaayo si uu ehelkiisa ugu hadiyeeyo. Nimco Xasan Bakaal, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.